Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo wax ku ool ah kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha ayaa amar degdega duldhigay wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku amray inay gargaar degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku tabaalaysan gobolkaasi. Deeqdan la gaarsiiyey gobolka Bakool ayaa isugu jirta deeq raashin iyo daawooyin ah, sida aan ka soo xignay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka bini'aadamnimo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse uu daboolka ka qaaday in xukuumaddiisu ay qaadi doonto dagaal lagu xoreynayo deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Deeqdan gargaarka ah ee ra-iisul wasaaruhu amray ayaa ku soo beegmaya xilli ay gudaha deegaanadaas iyo meelo badan oo Soomaaliya ay ka jiraan xaalad abaareed oo baahsan oo u baahan taakulayn iyo gacan bini'aadamnimo. Yaasiin Faytin,